Muddo ku dhow 2 bilood Bardaale koronto la'aan ku jirta kureed markii daadad xooggan uu sahgalay degmada ku dhaladay roobabkii deerta iyo gebi ahaanba burbur xooggan jeysidii matoorada shirkadda korontada degmadaasiya. Mas'uuliyiin u soo horkooba wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo kormeeray dhibaatada baaxadda leh ee daadadku sakareebayo iyo kuwa ku eeta korontada degmada Bardaale. Maxamed Cumar Aadan Bedel, maamulaha shirkadda korontada Bardaale, ayaa ku hadlay sida daadadka burbur xooggan ka jeysidii matooradii korontada si ay degmada oo dhan waybanuusa baaqan diray wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo ee xukuumadda federaalka Soomaaliya dowladda Koonfur Galbeed.
Magacay meel erahay Maxamed Umar Aadan, maamulaha shirkadda korontada Bardaale Electricity Company ahaa. Shirkadda korontada Bardaale, degmada Bardaale ayaa meel erahay inshaada maamulayaal ayaa kumid ahaa. Kolley meel erahay insheegada maynta ha ku gudbiyey ama ku sheegay ini meel erahay insheegada daadad hoog leh meel erahay degmadii Bardaale hooyan geedka anka eta ilaa iyo 30 iyo dhowr maalmood, 40 maalmoodba ka dhadhowna ya meel erahay biyo hoog lehna kormareen. Siisiin baragahay tan matooradii korontada laku shidaay dhammaantiyo meel erahay biyaha kormareen. Keed walaay shidaalnin yaali meel erahay biya noo qaadeen, baalooyinkii iyo fiilyaalkii walaay kulijo meel erahay noo dudumen. Marka kolley may codsadaane dadka oonaya meel erahay insheeda howloonka shughul may ku codsadaane wasaaradda tamarta oo kale may ku codsadaane ini meel erahay insheegada wal allaalay walaa in walaun dib anka suubii lahayni meel erahay insheeda ini hanoo kaaban. Suuna dareemahayna hata walaay dhanba meel erahay noo burburen. Matoor haddii nagata biya kormareen, diinimooyinkii biya galeen, shidaalkii keedka haynin yaali noo deeday, baalooyinkii noo dudumen, fiilyaalkii saas oo kale yoona meel erahay biyo qaadeen. Marka mayba anbaahana ini meel erahay inshaada howlasooyna hanoo caawiyo si una bulshadu unka edegan oo meel erahay insheegada mobeelada iyo idooj iyo walaaj oo dhan dadansan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saasaatoo mas'uuliyiinta shirgadiisna madallo ku hadlaya oo qayb ku ah guddoomiyaha degmada Bardaala iyo guddoomiyaha gobolka Baya sheegay in Bardaale iyo gurmad ini walba ay baahanta.
Sida hata rigi oo maray sheegeen meelun hata roogna mayba shirkadii korontada Berdaal, degmada Berdaal oo degmooyinka Koonfur Galbeed ka tirsan, gobolka Bayna ka tirsan. Way bajartay shirkad private oo meel raayus inta laga soo biyay korontada biladka siyaasi siisin ba ogdin. Korontada may waa wala nolol kow ku ah biyo madila ku tab wala kiga koronto infrastructure ka lan baahan yahay energy lang majar way waa len communication iyo telephone iyo wala isin arag haytan kulli ba may waa koronto ka shaqeeyaan adduunka. Marka may waa tiir muhiim ah oo in koronto la helo meel dad ka nool oo bilid ah. Marka taasaa is helqaaman iyagoo meel oo revenue saas leen aan hayne dadka hata koronto bees badan lagu qaadahayn. Marka way bajartay damage ka dhii iyo noy toy dhibaatada deerti tollaha koobo korom eh beledka dhan ba aafoyen. Marka aafadaas qeyb ku nagati may buwa way ka hadlaa way matooradii wala kala keedkii shidaalkii fuusiya sidii oo buuhan biig aadan. Marka damage-kaasi ini supportan helaan ya fade ku qiibata wasaaradda tamarta iyo noy toy biya oo iyo eedo international ka eh oo eed an aawiyo meel energy-ga sidaba haddana energy-ga oo nay tahay renewable energy-ga iyo ini lan weydii dadkun koronto in nafta iyo dhibshe solar helaan hataa oo energy helaan oo lagu caawiy. Taasna mayba walku jeysada kore waana ka lug leh oo mas'uuliyaddeena eedan qaada kore wasaaradda tamarta oo federaalka iyagoo wasaaradda tamarta iyo statekan is caawiyayaan ini oonay tahay laka dadaal bedaas in hela fadhi koronto naftiya bas dadkana raqiisanka nagata oo renewable energy ah. Marka way codsadaan ini ilgaar ee lahaada way ka ndiibay wasiirka, way dhiibay gudoomiyaha gurmadka degmada oo isun wali arlaadan ku dhihi gudoomiyaha tuku ee dhibsho lan haliifadi.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Geeka oo ata December 4, 2028, mayba maalinta 35aad oo Berdaala daadadkii marin laku roogi. Hata mayba roogna shirkada korontada oo degmada Berdaale roogna. Mayba deeray khasaaro badan, dhib badana deeri sidii arday aan ku warbiyen matooro badan biyo ku qaadeen, baalooyinkii dadumeen, shidaalkii biyo ku qaadi, mayba korontadii kulli gurinti. Mayba marka lanaa ini arday dadkaasoy dadyoona dhibana aho dhib sheegadahayan mayba lanaa ini laha kaalmay Dhibka Berdaale yaala kan oo 35 ber iyo hata Berdaal koronto laan ete, 2 bilood kalena amalna koronto laan haada doonto. Korontada gurunti dhulka wada yaala mayba haddii bil ataa walshida leera mayba leeraayus dadka baa ka dhamaade. Marka walaawun dhonga mayba howl badan sugahayd. Marka mayba lena wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha inay arday hataa kulayaan walna gobodan fadaan. Wabillahi towfiiq.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sida walaaladay oo mas-uuliyiinta hortay hadleen yaa la qabo. Geeka may roognaha xaruntii korontada degmada Berdaale wali burbur aya ka dhihi, wali dayacad aya qabto, haalsha meel rooga wal yaa ini una aragna ya ankooyni. Marka araga haytan meel walba kaamiramaanka bas hintusi. Marka dhibaatadaasa jarta. Ilaahay fadliyi mi fadaane intii tabaree wali lala gobod kor ini lala gobod hata 30 ber hal maalin iyo biyi iyo korontoba magaalada iskula goya. 30 ber yaa ma eynaha iyo 35 ber koronto laan iyo biyi laan. Madii hata fiirini motoorka iyo meeloji agagaarshay una marni alaabtisi galabki ka shaqeeyayna ma ingna kiina ini hata hatan 30 kale in shaqeey doon gacan kale helan kaalme ema in shaqeey korn. Magaaladan eedanka baahanta magaalada intun tiree la egi oo koronto in lahayn haabyaraata on lahayn dhibaatada ka jartiisin ogdin motooro yar yar oo meelo gaable indiiran yalka ka noolo. Marka may fadaanahe hay'ado oo barnaamijkun kan e kaalmeeyow oo garabsiyow maamulada oo heer gobol iyo heer degme dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed, wasiirka arrimaha gudaha baniila rooga iyo walaalaha muxsiniinta ee wali inka baaqane wali tabar ele la gobod koro ini la gobod unun intii tabartaane horey baa siinka sheegnay ini unu wal kasto dhibaato e jara unu feedno santusna ya shaqadaane wali lan helin ini laka dayactiro laka suubiyo shaqadaane. Sidoon aragahayna inta tumung motor oo si in shaqeeyan hata kubad la niiska laay korna ya taal motooro in baahanyin. Wasaaradda shaqada kale si gaar eh wali fadaana iniya koyta aragda ilgaar eh ka fiirida motooro lan hela wal ali wal galabkunka kahafada lan hela. Markaasa nololun dadku hariirsamaas eeda aan mahadsantiin. May ka wareejiyey wasiirka arrimaha gudaha.
Maanta ay taariikhdu tahay 4 bisha 12aad 2023. Saa aragtaan waxaan dhex taagannahay waa meeshii magaalada degmada Berdaale korontada laga siinayo, matooradii meesha yaaleen. Saa ka warqabtaan, bishan hadda aan soo gudubnay bilowgeedii daadadkii saameeyey degmada Berdaale ayay qayb ka ahaayeen shirkaddan korontada ay biyihii dhex mareen. Waxaana dhibaatada soo gaartay keliya ma ahan inay biyo dhex mareen, guud ahaan waxay dhaawac u geysteen matooradii, waxay kaloo ka qaadeen haamankii shidaalka. Sidoo kale waxay wax gaarsiiyeen wixii baalla ku yaala degmadan oo ay biyihii dhex mareen, ay baalayaashii oo dhan ka daadiyeen, korontadii dhulkay wada taallaa. Marka waxaan wargelinaynaa wasaaradda tamarta iyo biyaha Koonfur Galbeed iyo midda federaalkaba. Guud ahaan degmadan Berdaale dhibabkii gaaray waxaa qayb weyn ka ahaa shirkaddan korontada degmada in loo yeesho il gooni ah, maxaa yeele waa dhalinyaro yaryaroo is abaabulay oo inay shaqaystaan matooradan u keensaday caradan. Qofka dhalinyarada ahna markuu shaqaysanayo waa la garab istaagi jiray. Marka wasaaradda tamarta iyo biyaha waxaan aada uga codsanaynaa dhalinyaradan in la garab istaago oo howlahoodana lala dhaqaajiyo. Waxay sheeganayaan dhibab badan oo hadda micnaha saan arkeen haddaba biyaha dhex fadhiyo meeshooda. Matoorkii annaga ma arkin koronto 30 iyo dhowr maalmood, maxaa yeele waa matoor keliya aan ku tiirsanayn degmada. Marka sidaa aawadeed insha Allah ha loo soo istaago sidii dhalinyaradan loo taakuleyn lahaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan Oman oo sheegay haddii gurmad lan baahanyay Bardaale gurmad ambaahan oo koronto la'aan ku jirta muddo 2 bilood ay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. May farxad gaara in ahaa horta inay ana kula qeyb gala mase ana goobjoog haada dhibaatadan Bardaala ka dheeday dalka iyo dibadba laha ku gurmaday inii aan geeka Bardaala goobjoog ka haada iyada aan ka faraxsana. Waa maroo anoo ku wakiil ee dowladda Koonfur Galbeed, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed ahaa. Thaaniyan, guddiga gurmadka fatahaadda oo dowlad goboleedka usuweel adiina xuban ku ahaa inay ana goobjoog ku haada Bardaala dhibaatada ka dhiya hoyto mase ka dhiyadii ana bulshadii la qeybsada. Hamarni malaska haayo guro geeka laka nooliyaa Bardaala ka yaalo nabadlandeganye ma jarto walku guuri howlaama aan sheegnay wala ogye. Taasreedii ma aha dadkii guurokii dhibaatada kale beledka hadeertay kumid ayin biilaanta dalaadaha aytay aalkii seenay oo dhibaato ka jarta. Geeka may roognay korontadii beledkii oo hadee goobtii tan un arago hoynata matooradii biyo qaadeen walgeeka muddo bil iwala jara ee koronto laan la eyi, taasoo dee la dareemo karo saameynta iyo waal uga korta. May lahaa guddiga gurmadka ee stateka leeyi walbadan isla hadalnay kuwar dhawaan maxay xaaladda Bardaala waa se gooni ah il gooni ee lanka fiiriyohay Bardaala. Gurmadkii oo degmooyinkii oo fatahaadun wada deertay oo dhan wada awaadayaan tan unka daron inay Bardaala ata wal isla qiri. Walaayo gurmad eyo dowladda haniindira kortoon haniindirti haddana may sugaana Ilaahay idiin gargaarkaas kuwiin taasi wal caam e waay walaa, laakiin gaar ahaan dad antaa badaayo maalin walba ada ambaahdaas may kumid ee biyoogi iyo honay korontadii oo lamaadaba muhiim oo holaanti oon lahayn koronto geeka waato beledkii sida hataa gudoomiyaha gurmudka oo gudiga Bardaala sheegay bil koronto laaga lahaay bil hata ku dambe ana mal sugu hoy koronto la helay ilaan meelii koronto la kala faday waato matoor ma jara gaas ma le maxay is dhibaatada waa hataba biyo dhaha fadhiyaan. Haddii hoo gurmud lan baahanya inta lanka baahanya gurmud ma lanku baahanya dowladda Koonfur Galbeed iyo guddigeenii fatahaadda walaagii lahadadeero koro wasaaradda tamarta iyo biyaha oo haddee sagaar eh wada hadalnay ceelka iyo kuwarqabtay may fadaanahe korontadu iyana kuwarqabta sidii wallahi ka deer sii faday matooradu laga kii faday mase matooro cusub laga hela fadi oo degdeg eh inay la gala ilaan beledkii mugdo waay biilaangna ay mugdina ay intaasaa ka baaqay inay gurmad dhankii walaalaho oo horta banin gargaarayay maha is gurmad ay maarna kilajari gurmad kun may ku sugaanahay carruur hoytan xaaladana mugdi dhaha roogna biilaangada rooga ummadii beledkii ku guurtay banaanka jarta may baahan tahay lan walba gargaarkiisu dhiibay inuu islama jibaara. Ilaahay idin shay may rajeeyanahay inay laku baha doono walaagon unugoo nabad oho dhulkuna jing ayaa maarne injeganyaha biilaang ayna araga doono Ilaahay idin shay kanna mayna ataha cashar oo un walka baranay engineer Aliga Wardheer may ka shaqeeyo hoya beled biyoogun dambe ni beledkun hangmarna sii laka wareejiifaday duurka laka marsiifaday kuwa may ku shaqeeyahona airportka inay usmarna biyo dambe hangalna may ku shaqeeyahoyna walbadan oo geeka otaa hata haddii la er gurmada la siinsheenay diyaari kuways la er meelaka dagaasa maleh may ku shaqeeyahoyna ini una airportkii la hagaajiyo ilaa iyona maalmo lagu shaqeeyay biyoonsi laka wareejiifadi haddii intiiba oo dareenkaska jaro oo beledkunku nahaasa xaalkana waa ku haanku badan walma siin sheego kor la qabaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.